بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Nabiga sal lla alay wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid runtii aada qaali u ah, axaadiistiisa oo dhanna waa wada qaali, oo uu uu kaga hadlay saddex arrimood oo muhiim ah oo nolosha muhiim u ah. Xadiidkaas laba saxaabiyo waaweyn baa rasuulka ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Midi waa Mucaad ibnu Jabal, midna waa Abidar. Waxay leeyihiin annahumaa samica annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxay maqleen rasuulkii oo dhahaya: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Xadiidku saddex arrimood buu ka hadlay saan tilmaamay. Midda koowaad, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta, alla ka baq meel walba ood joogto. Midda labaad, wa atbici sayi'a alxasana, xumaanta sama ka dabagee, sababtoo ah way kaa dhaqaysaa, tamxuha way tirtiraysaa xumaantii, haddaad wanaag ka dabageyso way kaa tirtiraysaa. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Saddexdaa qodob buu xadiidku tilmaamay. Haadihi min jawaamic alkelim. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa hadallada dhammaystiran ee Ilaahay nebiga ku gargaaray. Shan arrimoodoo rasuulku sheegay baa jira oo uu ku gargaaray. Mid ka mida waxay ahayd bijawaamici alkelim, kelmad kooban oo qoto dheer oo maxaanku yidhaahdaa aada u kooban, haddana micno weyn xambaarsan ayuu ka mid yahay. Sababtoo ah kow, wuxuu ka hadlayaa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa xaqa ay naftaadu kugu leedahay. Markaad xaqii Ilaahay barato oo xaqii naftaadu ay kugu lahayd aad barato iyo wixii kaaga aadanaa. Ta saddexaadna, dee keligaa ma noolida, ummad baad la nooshahaye, ummadda bani aadmiga nooc walba leh ee ehelka iyo qaraabada iyo tolka iyo muslimka iyo gaalka intaba leh, sidaad ula dhaqmi lahayd ayaa tilmaan laga bixinaya. Marka haddaynu marka mid mid usoo qaadanno, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: Ilaahay ka baq meeshaad joogtaba. Laba arrimood oo muhiima la sheegay. Mid waa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, midna waa goobta la joogo. Midda cabsida Ilaahay ku saabsan waa dardaarankii Allah tabaaraka wa tacaala uu bani aadmiga siiyey, waana dardaarankii rasuulka sal alay wasalam uu ummadda siiyey, oo ahaa dardaaranku waa shay waaxid, waa Ilaahay in laga cabsado. Allah wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Walaqad wallaahi wasaynaa, waxaanu kula dardaaranay, aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum ee idinka idinka horreeyey, ahlu kitaabka idinka horreeyey, wa iyaakum iyo idinka haddaa muslimiin tihiin, hal shay baan idinkula dardaaranay. Dardaarankaas muxuu yahay? An ittaquu llaha, Ilaahay inaad ka baqdaan. Marka Ilaahay dardaarankiisii wakaa. Midda labaad Allahu tabaaraka wa tacaala nebigu uu kula dardaarmay waxay ahayd xadiidu Cirbaad ibnu Saariya fi Jaamici Tirmidi. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay saxaabigaasi: wacdana nabiyu sal alla alay wasalam mawcida baliiga wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Nabigaa nawaaniyey waano aada u xeel dheer oo qalbigii gilgishay, wadarafat minha alcuyuun, indhihiina ay la ilmeeyeen. Yani runtii maalinkaa waxaa la yidhi nebigu arrimo badan buu ka hadlay oo aada u fogfog. Arrimahaas su-aalaha xataa la weydiiyey maalinka nabiga sal ly slam, waan la ilmaynay. Yani qof dardaarmaya oo maanta waxba ayna u hadhin oo wax walba sheegaya, sirihii oo dhan sheegaya, oo wixii xigmad ku jira sheegaya, oo dardaarankii ugu dambeeyey bixinaya, kaannahaa mawcid. Waxaad u malaysaa saad maanta noo waanisay inuu yahay muwadic oo nabadgeliye, inaadna macasalaameynayso na sagootinayso, sideedii oo kalaad maanta noola hadashee ee famaa tuusiina, maxaad noogula dardaarmi lahayd? Kelmadda ugu dambaysaadna dhihi lahayd rasuulkii Ilaahay oo maxay tahay buu yidhi. Marka nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: uusiikum bitaqwa allah waasamc waataaca. Waxaan idin amrayaa inaa Ilaahay ka baqdaan. Dardaarankaygu wakaa, war Ilaahay ka baqa oo alla xasuusta oo aakhiro xasuusta oo ciqaabtiisa ka baqa oo.
Raxmadiisa iyo naxariistiisa rajeeya. Taa wey ismaqla oo haddana kala dambeeya, ismaqal keliya ma, ismaqla oo kala dambeeya ayuu nabiguna. Marka taqwadaasi waa wixii la is amray. In ka badan dhowr iyo 264 jeer bay kelmadda taqwa Qur-aanka kusoo aroortay. Yani taa waxay ku muujinaysaa culayska ay kelmaddaasi leedahay, sababtoo Allahu tabaaraka wa tacaala kumuuna celceliyeen haddayna sidaa muhiim u ahayn. Marka ahamiyadda ay leedahay ayay muujinaysaa. Marka taqwadu waa maxay? Marka la qeexo, siyaabo badan baa loo qeexi karaa. Saxaabadii haddaan dib ugu noqonno, Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu maalin ayuu Kacab ibnu Maalik oo saxaabada ka mid ah waxa uu weydiiyey: "Ma taqwa? Taqwada ma ii sheegi kartaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Amaa salakta ariiq, weligaa jid ma martay, fiihi shawka, qodax leh ma qaaday? Meel qodax qodaxa oo jiq ah ma martay?" "Haa, waan maray." "Maxaad samaysaa?" "Waxaan sameeyaa," buu yidhi, "ashmiru izaari, maradayda kor baan u qaadaa, lugtaydana tallaabadaydana waan u fiirsadaa. Mid baan uqadimu rijlan, mid baan hordhigaa, wa uakhiru, mid kalena dib baan u dhigaa. Makhaaf, maxaan ka baqaya? An tusiibanii ashawka, qodaxdu inay imuddo anoo ka baqaya yaan si tartiiba tan u dhigaa, tan u dhigaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wata haddaba taqwadu." Macnihi waxa weeye is-ilaalintaa aad is-ilaalinayso, taxadarkaa aad taxadarayso weeye taqwadu. Marka waxaad ka taxadarayso waa maxay? Waa xumaanta. Waxaad raadinayso eed u socoto waa maxay? Waa raalli ahaanshihii Allah tabaaraka wa tacaala. Marka midda koowaad ee la is amray waxaa weeye attaqwa, waana midii lagu badbaadi lahaa weye, ee maxaanku idhaahdaa Ilaahay inagu lahaa weye: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati." Ilaahay ka baqa siday ahayd, sida dhabtaa ee uu mudan yahay inaad uga baqdaan. Middaa waa middaa. Masalada labaad ee xadiidku tilmaamay waxaa weeye, ayuha alaxibatu fillaah, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaanta markay kaa dhacdo wanaag ka dabagee, wanaaggaasaa wuxuu dhaqayaa xumaantii. Nicmada Ilaahay na siiyey waxaa ka mid inuu Ilaahay muslim naga dhigay, in markaynu dembi iyo khalad gallo makhraj iyo dariiq aan uga bixi karno khaladka inuu Ilaahay noo sameeyey. Ummadihii inaga horreeyey haddaad eegto, markay dembi galaan ina toobadooda la aqbalo mararka qaarkood waxay ahayd arrin aan sahlanayn, waxayna u mari jireen culays aad u weyn oon la koobi karin. Reer Bani Israa'iil oo kale maalan, Nabiga sal ly waslam, Allah tabaraka watacala wuxuu inoo sheegay iyagoo dembi galay oo dibi caabuday. Yaa qowmi, Muuse oo la hadlaya dadkiisa wuxuu leeyahy: "Inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum." Dembi baad gasheen, dulmi baad ku dhacdeen, dibigii aad caabudeen awgeed baad dembi ku dhacdeen, shirki baad ku dhacdeen, ee Ilaahay u toobadkeena. Fatuubuu ilaa baari'ikum. Oo seen ugu toobadkeennaa? Faqtuluu anfusakum, naftiina laaya, isdila, islaaya. Taasay marka toobadoodii noqotay. Amaa naxnu ka muslimiin, innagu muslimiin ahaan, qofku markuu dembi galo Ilaahay tabaaraka wa tacaala unbuu noqonaya. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, astaqfir Allah buu leeyahay qofku. Marka waxaa weeye wuxuu u noqonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad Alla u noqotaa. Waman yakfir dunuuba ila Allah, yaa kuu dhaafaya dembigood dan kale kalada oon Allah ahayn? Diimaha kale waxay leeyihiin, hadda matan kiristaanka oo kale, waxaa jira meelaha qaarkood nin baa jira baadari ah oo meesha mimbarka gadaashiisa fadhiya. Markaasay gaaladu u imaanaya, waxay samaynaya wax la yidhaha confession. Confessionku waa maxay? Waa qiraal. Dembigaasaan kusoo dhacay oo sidan iyo sidan aan sameeyey buu dhahaya qofkii. Markaas wuxuu haye, waa lagu dembi dhaafaya, iska baxa. Allahu tabaaraka watacaalana wuxuu leeyahy: "Waman yakfiru dunuuba ila Allah." Yaa dembiga dhaafan? Yaad u baahan tahay? Min fowqi sabca samaawaati ayuu Allah tabaaraka watacaala kaama wuuna kuu dhaafaya dembiga. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, u sheeg hadday kaa weydiiyaan Nebi Maxamed, waan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci, midka i baryaya baryadiisa waan aqbalaya. Falyastajiibuu lii, ha i baryaan oo ha i weydiistaan. Waliyu'minuu bii, hana i rumeeyaan, lacallahum yarshuduun. Waxay mudan yihiin markaa in maaragtay la hanuun bay iga mudan yihiin markay saa sameeyaan. Marka walaal, qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo, Oo astakfirullahi, nabi sal slam kaana yastakfiru rabbahu, Ilaahay wuu dembi dhaaf weydiisan jiray akthar min 70 mara, in ka badan 70 jeer maalinka. Wa fii riwaaya, riwaayad qaarkood waxay sheegayeen in uu nebigu sal alay wasalam Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray 100 jeer. Waqad gafara Allahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'ahar, ayadood ogtihiinba nebiga Ilaahay dembigiisii hore kii dambaba inuu dhaafo, waanaba macsuumba. Marka walaalayaal, taasaynu nafteenna ku badbaadin karnaa. Marka qaarkood qofku inuu intuu isqaboojiyo, naftiisa eego, aakhiro xasuusto, isa saxo, Ilaahay u laabto, Allana uu jecel yahay in mar walba loo tooba noqdo oo dembi dhaaf la weydiiso. Inta weligaa haddaad dembi gasho, ha quusanin naxariista Ilaahay subxana wa tacala, ha isdhihin wallahi xuduuddii baa dhaaftay. Allahu tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Addoommada naxariista Ilaahay naftooda ku xadgudbow, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka quusanina. Sababtu maxay tahay? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dembigo dhan Ilahay uu dhaafa, wax ku weyn ma jiro. Si kastood u khaldan tahay, si kastoo dembi kaaga dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuuru raxiim, u noqo Allah tabaaraka wa tacaala. Marka taasina waxaa weeye midda aan ku badbaadin karno nafteenna. Halkaasaan ku joojinaynaa qaybtii koowaad. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.